Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee deegal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa TPLF iyo mucaaradka Oromada oo saacado kadib markii ay qabsadeen saddex magaalo oo muhiim ah waxay ku dhawaaqeen in saacadaha soo socda ay qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa, iyagoo u jahaystay Addis Ababa. Waxaad dhegaysan doontaan suurtagalnimada qabsashada TPLF iyo Oromada ee Addis Ababa iyo xogo kale oo muhiima. Addis Ababa ayaa halis ku jirta kadib markii gacanta TPLF ay ku dhacday magaalada Dessie iyo Kombolcha. Ku dhowaad sanad tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigreega ee TPLF iyo jabhadaha isbahaysiga la ah waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen saddex magaalo oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Amxaarada, horumarkaasi oo wax ka beddeli kara dagaalka. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in si adag ay gacanta ugu hayaan magaalada Kombolcha. Afhayeenka ee TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay in kooxda sidoo kale ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Dessie oo 13 kilomitir u jirta Kombolcha, sidoo kalena 390 kilomitir waqooyiga ka xigta caasimadda Addis Ababa, waana waddada ugu weyn ee isku xidha caasimadda federaalka iyo magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa ku dhawaaqay in ay la midoobeen oo ay isgaadheen mucaaradka Oromada oo sidoo kale dagaal kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeenka kooxda. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahoodu u yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah haddii laga fursan waayo. Waxaan xulufo la samaysanay oo aan la xidhiidhnay OLF iyo OLA, waana inaan ku guulaysanaa hadafkeenna oo nagu qasbaya inaan u dhaqaaqno Addis Ababa, waana samayn doonnaa, ayuu yidhi. Midowda Tigreega ee ay la samaysteen Oromada oo ah qoomiyadda ugu tirada badan ee Itoobiya waxay xoojin doontaa awoodda ay ku geli karaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale Tigreega ayaa sheegay in ilaa hadda ay gudaha u galeen gobollo badan oo Amxaarada ah oo ay qabsadeen, inkasta oo dowladda federaalka ee Itoobiya ay beenisay qabsashada dhammaadka toddobaadka ee laba magaalo oo muhiim ah oo ku yaala waddada halbowlaha oo ah Addis Ababa ayaa walaac gelisay hogaamiyaasha Itoobiya oo ka cabsi qaba in horumar degdeg ah ee ay wadaan xogaga kacdoonka Tigreegu ay dhowaan khatar gelin karaan caasimadda lafteeda. Dagaalada lama filaanka ah ee lagu guulaystay magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha ayaa waxaa barbar socday dagaallo kooban oo ka socday fiidnimadii Isniintii meelaha qaar, iyadoo Dessie la xaqiijiyey in gacanta ay u gashay fallaagada Axaddii. Haddana masiirka magaalada Kombolcha ma cadda, iyadoo la sheegayo in rasaas ay ka dhacayso. Dagaalka ugu dambeeyey ee TPLF ay qaadeen ayaa ah kii ugu qadhaadhaa dagaalka socday muddada sanadka ku dhow, waxayna taasi keentay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ugu baaqo dadka daacadda u ah inay laba jibaaraan dadaaladooda ay ku difaacayaan Itoobiya. Isticmaal nooc kasta oo hub ah si aad u afgembiso oo aad u aasto, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waa inaan u dhimannaa Itoobiya, waa waajib inaan wada saaran dhammaanteen, ayuu raaciyey. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ilaa 100 dhalinyaro ah lagu fuliyey xukun dil ah Tigreega kadib markii ay la wareegeen magaalada Kombolcha. Dadka deegaanka Kombolcha ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransa Press in magaalada Kombolcha ay ka dhaceen foodadii ugu xumayd, waxaana uu sheegay: Waxaan maqlaynay duqeymaha cirka saqdii dhexe ee xalay meel kasta oo ka mid ah magaalada, iyadoo ay sii kordhayaan cabsida laga qabo in TPLF ay ku socoto magaalada Addis Ababa oo 380 kilomitir koonfurta ka xigta magaalada Dessie. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in midhaha uu sababay barakaca baahsan uu mas-uuliyaddeeda leeyahay Abiy Axmed oo isku dayaya in awooddiisa uu xoojiyo. Saraakiisha Amxaarada ayaa Isniintii amar ku bixiyey in hay-adaha dowladda ay joojiyaan shaqada ayna ku biiraan dagaalkani. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano shisheeye ah ay qayb ka qaateen.
Weerarada xooggan ee Tigreega maalmihii lasoo dhaafay ee ay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan Amxaarada. Khudbad uu u jeediyey madaxda sare ee ka tirsan xukuumaddiisa ayaa Abiy Axmed wuxuu u muuqday inuu ka hadlayo qabsashada xoogagga Tigreega ee magaalooyinka muhiimka ah ee Dessie iyo Kombolcha. Waxaa jiray dad caddaan iyo madow isugu jiray oo ka garab dagaalamayay xoogagga TPLF kuna dhintay dagaalkani, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tilmaamay in ay wax ka khaldami karaan xeeladda dagaalka, balse ugu dambayntii dagaalkiisu uu guulaysan doono, taas oo la macno ah in dagaalka uu sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalada aan la galnay waxay gaadheen boqolaal, ayuu raaciyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo madoobo dagaalka ka dhanka ah xogaga Tigreega. Abiy waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo in xukunka Itoobiya uu si xooga uu kula wareego, islamarkaana dadkooda ay ka dhigaan kuwo ka sareeya qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xogaga Tigreega in dhallinyaro in ka badan boqolaal ay ku xansuuqeen magaalada Kombolcha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in TPLF ay doonayaan in ay ka ridaan dalka Itoobiya waxaa ka dhacay dalka dariska la ah ee Suudaan, isagoo cambaareeyey. Dagaalka sii daba dheeraada wuxuu dheerayn doonaa xasaradda bini'aadanimada ee waqooyiga Itoobiya. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan howlgallada militariga ee ay bilaabeen oo ay ku beddelaan wadahadallo iyo xabad joojin shuruud la'aana, Maraykanka ayaa yidhi. Dagaalka magaalada Kombolcha oo ku taalla koonfurta Dessie ayaa ah walaaca ugu xooggan ee guulaha TPLF iyo in hadda ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada, mucaaradka Oromada oo xulufo la ah TPLF ayaa iyagana sheegtay inay qabsadeen dhul ay ka saareen ciidamada dowladda ee Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqataa mid weji cusub yeelatay. Khubarada ayaa sheegay in marka loo eego dardarta ay ku socdaan TPLF in ay suurtagal tahay inay dib ula wareegaan waddankoo idil kadib guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee gaadhay ciidamada federaalka ee Itoobiya, kuwaas oo dagaal dhinac kasta ah ku qaaday kooxda TPLF. Si kastaba, guuldaradani ee ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa lagu macneeyey inay sabab tahay ciidamada Eritrea oo ka baxay goobaha ay ka dagaalamayeen muddada sanadka ah, iyagoo taageeraya ciidamada federaalka ah ee dalka Itoobiya.